Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: "Yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga seed u gaadhsiisaa? Bal ii sheeg." "Yaa Muusa," baa lagu yidhi, "dhagaxa halkaa yaalla ushaada ku dhifo," baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kale ka soo baxay. Haddana "Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo." Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, bannaanku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. "Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo." Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey? Muusa calayhi salaam. Uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: "Yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashina, dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu." Waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi: "Subxaana man yaraanii, yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarzuqnii walaa yansaanii." Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aanay iloobin kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu dooni ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqiga oo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay simlaatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan, meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa kaka warhaya weeyaan. Yaclamu namiimata asawdaa fii laylati dalmaa calaa sakrati samaa. Quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqigoo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxbay u qabanaysaa? Oo sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa khani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, lama abuura isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq, lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risiqnimadana waa.